بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسigii 19aad ee kitaabkii التبيان في آداب حملة القرآن للإمام أبي زكريا يحيى بن شرف النووي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Waxa uu ka bilaabmayaa qowlka uu leeyahay musanifku raxmat ullaahi calayh: faslun fii man yusanu lahu الsujuud. Waxaynu ku soo guda jirnay aadaabtii markuu qofku qur-aanka akhriyayo looga baahnaa. Gaar ahaan waxaynu ku soo jirnay fusuushii ku saabsanayd sujuudu tilaawaha. Fasalkani wuxuu ka hadlayaa fii man yusanu lahu, ciddii loo sunnaynayey, asujuudu ay sujuudu tilaawati, sujuuddan qur-aan akhriska cidda loo sunneeyaa cidday tahay ayuu halkan kaga warramaya. Wuxuu ihi: iclam, waxaad ogaataa, annahu yusanu in loo sunneeyo lilqaari, qofkii qur-aanka akhriyey, almutatahiri, ee tahaaro qabay, bilmaa'i, biyo ku tahaaro qabay, aw ituraabi, ama ciid ku gebagebaystay, xaysu yajuusu, meeshii gebagebaysigu uu bannaanaa. Qofkii markaa qur-aanka akhriyey waa loo sunneeyaa sujuudan, laakiin de waxaa shardiga shuruudihii salaada in laga helay, oy ka mid tahay inuu tahaaro qabo. Sawaaun kaana fi salaati aw khaarijan minha, waxa isku mid a ama salaad ha ku jiro ama ha ka maaragtay baxsanaadoo salaad yaanu ku jirin, kaa waa loo sunneeya. Wa yusanu, waxaa kale oo loo sunneeyaa, lilmustamici, kii qur-aanka dhegaysanayey. Wa yusanu aydan, waxaa kale oo loo sunneeyaa, waa mid saddexaade, lisaamici, kii qur-aanka maqlayey, hayrilmustamici, ee aan dhegaysanayn. Kii maqlayey ee aan dhegaysanayn, wuu dhegaystay iyo wuu maqlay way kala duwan yihiin, soo ma? Markaa kii dhegaysanaya waa loo sunneeyaa, kii maqlay qur-aanka ee aayaddaa markaa sajdada iyadoo la akhriyaya maqlayna isagana waa loo sunneeyaa. Markaa mustamicna waa dhegaystihii, saamicna waa maqlihii, kii markaa maqlayay. Markaa midna de wuu ku talagalay, midna ku talagal kumay ahayna dhegta ayuunbay kaga soo dhac. Walaakin qaala Shaaficiyu radia allaahu canhu, Imaamu Shaafici wuxuu yidhi: laa u'akiduhu, uma akidayo, ma adkaynayo, fii xaqihi, fii xaqi saamici wey, kaa maqlay dhinaciisa marka la eego, kamaa u'akiduhu, sidaan u adkaynayo, fii xaqi lmustamici, kan dhegaysanaya dhinaciisa marka la eego saan u adkaynayo oon sujuudda ugu akidayo, kan kale ugu akidi maayo. Oo kan qur-aanka inuu dhegaysto ku talagalay bay u sii akidan tahay sujuuddu. Hada huwa saxiixu, buu yidhi. Sida saxdii saas weeyi, in labaduba ay sujuudayaan oo qaari inuu da saddex ku noqonayo. Wa qaala imaamu alxaramayn, imaamkii weynaa ee shaaficiyada Cabdulmalik ibni Cabdillaahi bni Yuusuf wuxuu yidhi, oo min asxaabina, a'immadii shaaficiyada ka midii, laa yasjudu saamicu buu yidhi, kaa maqlay een dhegaysiga ku talagelini ma sujuudaya buu yidhi. Walmashhuuru lawalu, laakiin sida caanka ihi saxda ihi waa taa hore oo saddexduba inay sujuudayaan. Wa sawaan waxaa isku mid a markaa dabcan dee saddexdaba waa loo shardiyayaa shuruudihii, sida markaa tahaaradii wixii lamidka ah. Wa sawaan waxaa isku mid a kaana alqaari'u fi salaati aw khaarijan minha, qofku ama salaad ha ku jiro qur-aanka akhriyey ama ha ka baxsanaade e, yusanu, waa loo sunneeyaa, lilmustamici, kii dhegaysanayey ee ku talagalay, iyo wasaamici, kii maqlayba, asujuudu, sujuuddii waa loo sunneeyaa. Wa sawaan waxa kaloo isku mida sajada asajada, ama ha sujuudo alqaari'u, kan akhriyaya ha sujuudo, am laa, ama yaanu sujuudin. Hada huwa asaxiixu lmashhuuru cinda asxaabi Shaaficiyi radia allaahu canhu. Shaafici asxaabtiisa iyo culammada madhabkiisa sida saxda ee caanka agtooda ka ihi saas weeye. Wa bihi qaala Abu Xaniifata radia allaahu canhu, imaamkii Abu Xaniifana saasuu yidhi. Wa qaala saaxibu lbayaani min asxaabi Shaaficiy. Saaxibu lbayaan waa Cimraani Yaxya bna Abilkhayr raximah llahu tacaala, 558-kii hijrada nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wafaadkiisu ahaa.
Wadaadkaa saaxibulbayaanihi wuxuu yidhi, oo min asxaabi shaaficiyi, Shaafici markaa asxaabtiisii ka mida, yani culammadii madhabkiisa, kitaabkiisan Albayaanna wuu inoo madbacaysan yahay, wuxuu yidhi: laa yasjudu lmustamicu, dhegaystuhu u sujuudi maayo, liqiraa'ati man, mid akhriskii, qara'a fi salaati, salaad ku jiray. Sheekhu wuxuu ina soo yidhi, kolba haddaad qur-aan sajda ku jirta aada maqasho, dabcan oonad ma'muum ahayn baa inoo soo socto, ma'muumka si gaaraa loo sheegi doonaa, ama aanad salaad ku jirin guud ahaanba, qofkii salaad ku jira isaga xukunkiisu waa gaar. Haddaad qur-aan la akhriyayo meel sujuuda aada maqasho, adiguna aanad salaad ku jirin, ama mustamic ahaw ama saamic ahawo, waad sujuudaysaa. Qur-aankan aad maqashay ama salaad ha lagu tukanayo ama yaan lagu tukanin. Marka kan laga hadlaya ee ama salaad ha ku jiro ama yaanu ku jirin laleeyahay waxa weeyaan waa qaariga kan akhriyayaa qur-aankan uu akhriyay ama ha ku tukanayo ama yaanu ku tukan, ee kii aayaddaa sujuudda maqlayay kol haddaanu isagu salaad ku jirin wuu sujuudayaa. Oo ma odhanayo dee salaad baa lagu tukanaya, taraawiixdaa lagu tukanayaaye, anigu mar haddaanan la tukanaynin ma sujuudayo, ma odhanaysid. Sheekhan markaa Cimraani isagu wuxuu leeyahay, haddii qur-aanku uu yahay mid qofkan akhriyayay uu ku tukanayey, adna aad dhegaysanaysay, ma'muum ku daba tukanayana aanad ahayn, ma sujuudaysid, waad iska dhegaysanaysaa, ma sujuudaysid. Laakiin dee sheekhu waa ka sidii saxda inoo horreysiiyey. Wa qaala asaydalaaniyu min asxaabi ashaaficiy, Abu Bakr Asaydalaani, Moxamed ibni Daawuud baa la yidhaahdaa, Addaawuudi, Abu Bakarna waa kunyadiisa, waa ardaydii qafaalkii hore inoo soo maray, Alqafaal Marwasi. Markaa ilaa 436-kii inuu noolaa ayaa Isnawi uu dabaqaadkiisa ku sheegaya, wixii ka dambeeyey laakiin waqti uu dhintay toos loo garan maayo, waqtiyadaasuu noolaa. Imaamkaas oo kitaab weyn oo mukhtasarkan Musani uu ku sharaxaya lahaa, oo min asxaabi shaaficiya, aimada shaaficiyada ka midii, wuxuu yidhi: laa yusanu sujuudu, sujuudda looma sunneeyo, ilaa an yasjuda alqaari'u, inuu qofkan qur-aanka akhriyaya sujuudo mooyaane. Oo isaguna halkaasu markaa khilaaf ka keenay. Marka imaamku laba masalo kaaga hadlayo: qur-aankan la akhriyay ama mid lagu tukanaya ha ahaada ama yaanu ahaanin, adigu haddaad maqlaysay waad sujuudaysaa, wuu ku yidhi. Masalo labaadna uu kuu sheegayo, kii akhriyaya ama ha ku sujuudo ama yaanu ku sujuudine, adigu waad sujuudaysaa, buu ku yidhi. Deetana masaladii hore sidaasi ka gedisan saaxiibulbayaan buu ka soo naqli. Masaladan dambana sidii uu sheegay si ka gedisan ayuu Saydalaani, Abubakar Asaydalaani, uu ka sheegay. Markaa yani inuu khilaafku jiro ayuu ishaarayaa, laakiin sidii saxda ahayd waa kaa inoo hormariyey. Dee madaahibtu lafteeduna way ku kala duwan tahay. Walaa farqa, buu yidhi, la kala geyn maayo, bayna an yakuuna alqaari'u, qofkan qur-aanka akhriyay inuu yahay, musliman, qof muslina, baaliqan, qaangaadha, mutatahiran, tahaaro qaba, rajulan, rag ah, iyo wa bayna an yakuuna, inuu ahaado, kaafiran, gaal, aw sabiyan, ama qof caruura, aw muxditan, ama qof aan weyse qabin, tahaaro qabin, aw imra'atan, ama qof dumaraba. Hada huwa saxiixu cindana, sida saxiixii annaga agtayada waa saasuu yidhi. Wa bihi qaala Abu Xaniifa, annagu haddaan shaaficiyana saasaa noo saxiix ah, Abu Xaniifana waa nagu waafaqay buu yidhi. Wa qaala bacdu asxaabina, culammadii madhabka qaarkood waxay yidhaahdeen: laa yasjud, qofku uma sujuudayo, liqiraa'ati alkaafiri, gaal akhriskii, wasabiyi, ilma akhriskii, waalmuxdithi, kii markaa muxdidka ahay aan markaa tahaaro qabin akhriskii, wasakraani, iyo kii markaa sakhraanka ahaa akhriskiisa u sujuudi maayo. Marka musanifka hadalkiisu wuxuu halkan dee u socdaa in aan la kala qaadaynin qiraa'adii mashruuca ahayd iyo tii aan mashruuca ahayn, tii sharciyaysnayd iyo tii aan sharciyaysnayn. Oo dee muxdidka laftiisa wuu itlaaqay, walow inta badan ay ula jeedaan xadathul asqarka, laakiin dee waa kan xataa sakraankii soo geliyay, kii sakhraansanaayo ahlu cibaadaba aan ahayn. Waxa laakiin madhabka shaaficiyada muctamad u ah inay shardi tahay ciddan qur-aanka akhriday inay ahal u tahay inay qur-aankan ku cibaadaysato. Qofkii aan ahal u ahayn, sida qofkii waallaa, Iyo kii maaragtay waxa weeyaan qur-aan akhriskii aan mashruucaba ahayn, sida kii janaabada qabay qur-aankii u akhriyey gabadhii dhiigga lahayd iyo loo sujuudi maayo. Ya waa haddaad ka warqabto dee, qofkii ka warqabay unbaa laga warramaya, inuu weyse qabay in kaleba ma kala garan kartid. Markaad og tahay baa la sheegaya. Qof aad og tahayoo janaabo qaba ama gabadhii oo dhiiggii qabta baa qur-aankii akhriday, sida madhabkee muctamadka ah, walow cibaarada daahirkan hadalkan tibyaanku uu ka gedisan yahay, sida madhabka shaaficiyadu uu yahay waa inaan loo sujuudayn. Markaa labadaa shardi baa meesha yaalla: qofkani inuu qof cibaado u ahlan yahay iyo in cibaadadii qur-aan akhriskiisu uu yahay qur-aan mashruuca oo mid markaa sharciyaysan waa inuu yahay oo shareecada waafaqsan. Markaa qofkii waalaa iyo kii markaa sikhraanka ahaa iyo kii janaabo qabay, kuwa qur-aan akhriskooda loo sujuudi maayo. Cibaaradan halkan inoo taalle sakraankana waxaa lagu xambaari karaa baa la yidhi kii weli aan wada sikhraamina dee uu soo bilbilaabay laakiin weli wax kala garanayo ee xusku aanu ka tegin ayaa sakraankan sheekhu meesha uu ku sheegay lagu fasiri karaa baa la yidhi. Laakiin lagu fasiri maayo kii wax alla wuxuu leeyahayba aan garanaynin ee isku dhex darsamay, dee qofka waalan iska ahaa, kaa waxba markaa qiraadiis wax ka soo qaad ma yeelanayso. Waxaa halkaa markaa laga qaadanayaa dee raadiyowgii iyo wixii la midka ahaa, haddii qur-aankii aanu markaa toos u soconin oo life aanu ahayn oo mid markaa la akhriyaya aanu ahayn, dee inaan loo sujuudaynino ma aha. De wixii markaa dee qur-aan lagu cibaadaysto akhriskani akhrista ilan cajalkii ma cibaadaysanaye, ama wixii markaa de waxa weeyaan lagu duubay wax cibaadaysanaya ma aha. Marka kol haddii wixiiba ahal lilcibaada aanu ahayn oo cibaadaba aanu ahal u ahayn, inaan markaa sujuudi aanay halkaa ka imanaynin baa laga qaadanaya. Wa qaala jamaacatu min asalaf, koox salafkii ka midihi waxay tidhi: laa yasjudu liqiraa'ati almar'a, qofka dumar ah akhriskiisa ninkii u sujuudi maayo. Xakaahu ibnulmundiri, imaamkii Ibnulmundir baa sheegay can Qataadata, Qataadata bni Dicaamata Asaduusi, taabicigii hore inoo soo maray iyuu ka sheegay, wa Maalikin, iyo imaamkii Maalik ibni Anas, wa Isxaaq ibni Rahaweyhi weey. Wasawaabu maa qadamnaa, sida saxdii waa saan hore u sheegnay. Marka culammadu waxay isku qabtaan, waa kii inoo soo yidhi sheekhu, inuu qaarigu sujuudo iyo inaanu sujuudin loo kala eegi maayo. Adu mar haddaad maqlaysi waad sujuudaysaa. Markaa qoladani waxay ku tegsan yihiin in qaarigu uu nooc imaamahoo kale u yahay qofkan saamica ama mustamica. Sidaa daraaddeed qof imaam kuu noqon karaa markuu qur-aankii akhriyaad sujuudaysaa bay leeyihin. Haddaanu imaam kuu noqon karayn, dee ninkii qofkii dumar ahayd uma noqon karaysa imaam, uma tujin karto. Marka iyagu waxay shardiyayaan ahliyat limaama, inuu qofkani saamica imaam u noqon karo ayay Imaam Maalik iyo madaahibtaasi ay shardiyayaanoo kol haddii aanu ahal u ahayn bay leeyihiin inuu qofkan imaam u noqdo, waxba qiraa'adiisii u sujuudi maayo. Laakiin aimada shaaficiyadu waxaa ma kala qaadayaan. Qiraa'adu labadaa shardi unbaa u taalla, inuu qofkani ahlulcibaada yahay iyo inay qiraa'adu tahay qiraa'o mashruuca oo shareecada waafaqsan. Faslun fi ikhtisaari sujuud. Fasalkani wuxuu ku saabsan yahay sujuudda soo ururinteeda ma soo koobiddeeda. Waa qaabkee? Wa huwa an yaqra'a, waa inuu akhriyo aayatan aayad oo aayadihii sajdada ka mida, aw aayatayni ama laba aayadood, uma yasjuda, deetana uu sujuudo. Xaka bnu lmundiri, Ibnulmundir baa wuxuu ka sheegay can ishacbiyi, Caamir ibni Sharaaxiil Ashacbi, walxasan albasriyi wa Moxamed ibni Siriin wannakhaciyi wa afar taabici iyo wa Axmeda wa Isxaaq, Axmed ibni Xambal iyo Isxaaq ibni Rahaweyh, annahum karihuu daalika, arrinkaa inay karaahiyeysteen ayuu intaaba ka sheegay. Wa can Abi Xaniifata wa Muxamed bni Alxasani wa Abi Thawrin, waxaa kaluu ka sheegay Abu Xaniife iyo Maxamed ibn Xasan Ashaybaani oo ardaygiisii ahaa iyo Abu Thawr oo ardaygii Shaaficiyaba, annahu, laakiin de mujtahid mustaqila iska ahaa, annahu laa ba'sa bihi, inaanu arrinkaasi wax dhiba lahayn. Wa hada muqtadaa madhabina, madhabkeennu siduu keensanayaana waa saas wey. Ikhtisaaru sujuud kutub dhowrahoo kutubtii salafkaa buu ku yaalaa karaahiyadiisu, sida musanafka Ibnu Abi Shayba iyo Awsadka Ibnulmundir iyo Waa ku soo arooray. Haddaba qaab ku ahaa soo koobiddan sujuudda la soo koobaya, laba qaabba way u sheegeen. Qaabka mashhuurka ah oo sheekhuna uu in yar ka ishaaray, wuxuu samaynayaa qofku aayadihii sajdadu ay ku jirtay buu hal meel ku wada akhriyaya, xagga dambe markaa ka sujuudaya. Deeta 15-kii aayadood ama 14-kii aayadood, kolba saad maaragtay ku tagto, ama 11-kiiba ayuu hal meel ku wada akhriyaya, deetana hal mar buu u sujuudaya. Markaa dee waxa weeya sujuud qura ayuu ka dhexaysiiyey. Qaab kalena way u sheegaanoo markuu qofku qur-aankii akhriyayo inuu ka boodo aayadihii sujuuddu ay ku jirtay. Marka taana way sheegeen, laakiin de waxay u badan tahay marka ay ka boodeen inay hadhow markay qur-aankii dhammeeyaan ay intii haddana hal mar wada akhriyayaan si ay hal mar u sujuudaan. Waataynu soo marnay dee salafkii dad badan oo kamid ihi qur-aanka aad bay u akhriyi jireenoo maalintii baa laga yaabaa intaasoo jeer inay dhammayn jireen. Marka tii baa laga yaabaa inay ku keentay haddii mar walba aada sujuuddo dee wakti baa halkaas ku baxaya, in markaa ay marka hore intay ka tagaan ay hadhow hal mar markaa isku wada akhriyaan, deetana hal mar u sujuudaan bay markaa qaarkood ay samaynayeen. Marka dee culamada markaa salafkaa qaybo badan oo kamidii way karaahiyeysteen, bal aathaarta musanafka Ibn Abi Shayba uu soo arooriyey dhammaanteed karaahada arrinkaa la karaahiyeysanayo ayay tilmaamaysaa. Halkana sheekhu afar taabici buu wuxuu ka sheegay afartuba inay karaahiyeysteen. Jawaaskana wuxuu ka sheegay Abu Xaniife iyo Maxamed Xasan iyo Abu Thawr. Marka waxaa laga yaabaa, wahada muqtadaa madhabina buu sheekhu yidhi, sida madhabkaygu uu keensanayana waa sidaasi. Horta waa in dee suuradii ikhtisaarkani bal hadda qaabka uu yahay in horta laysla garto, laysla waafaqo ayaa mudan. Haddii markaa loo fahmo imka an yaqra'a aayatan aw aayatayn uma yasjud, inuu aayad akhriyo ama laba aayadood, yani inuu aayad akhriyo aayaddii sujuudda oo deetna sujuudo, dee waxba la karaahiyeysan maayo. Hal aayadoo aayad sajdaa intuu akhriyo inuu haddana sujuudo la karaahiyeysan maayo. Laakiin waa qofkan ay ka hadlayaan iyagu waa qofka aayaadkii isla doonanaya aan islahayn ee suurado kala gedisan ku kala jiray ee markaa sujuuddii si uu markaa sidaa isugu ururiyo. Faslun idaa kaana musalliyan munfaridan, hadduu qofkani yahay qof keligii tukanay. Markaa saamicii iyo qaarigii aynu soo saamicii iyo mustamicii aynu soo aragnay ee sujuudayey labaduba waa kuwa aan salaad ku jirin. Amaa dadkii salaadda ku jiray halkanaa lagaga hadli doonaa. Qaariga laftiisu inkastoo halkaana de maaragta axkaamtii la sheegay wax ka yeelanayo, laakiin haddana isaga laftiisa hadduu salaad ku jiro halkanaa markaa axkaamtiisa aad ka qaadanaysaa. Kuwaa hore waxaad u qaadanaysaa dadkii aan salaad ku jirin si hadhow toole aanay axkaamtu isaga kaa gelin. Idaa kaana musalliyan, qofku hadduu yahay qof tukanaya oo munfaridan keligii tukanaya, yacni aan imaam ku xidhnayn, sajada wuxuu u sujuudi liqiraa'ati nafsihi, akhriskiisa isagu qur-aanka uu isagu akhriyey ayuu u sujuudi, laakiin cid kale qiraa'adiisa u sujuudi maayo. Way macnuhu adigoo salaad ku jira baa halkaa agtaada qur-aan lagu akhriyey, aayad sajdaa ku jirta, sujuud baa ku jirta, miyaad sujuudaysaa adigoo salaaddii ku jira? Maya wey. Kol haddaad salaad ku jirto keligaana aatood munfarid tahay oonad imaam ku xidhnayn, waxaad u sujuuddaaba waa adigu qur-aankaad akhriday keli ah, wax kale uma sujuudaysid. Falow taraka, hadduu iska daayo sujuuda tilaawati, sujuuddii tilaawada, oo warakaca uu iska rukuuco, uma araada haddana uu isbedeluu doono an yasjuda litilaawati, inuu tilaawo u sujuudo, lam yajuuz, uma bannaana. Kumuu talagelin inuu sujuudu tilaawihii la yimaado. Waabuu akhriyey suuratu najmi buu akhriyey, salaatuleilkii buu tukanayey, suuratu najmi buu akhriyey ama suuratulcalaq baabuu akhriyey. Kolkuu suuradii dhameeyey iska rukuuc buu is yidhi, wuu iska rukuucay. Kolkuu rukuucay baa haddana waxaa maskaxda kaga soo dhacday waa sunna, waa khayre, miyaad iskala timaadid? Sujuuddii buu markaa u dhacay. Waa khalad. Hadduu aqoon leeyahayna salaaddu way ka buraysaa, haddaanu aqoon lahaynna sujuudu sahwi buu la imanaya. Maxaa yeelay dee qiraa'ada meesheedii waa adiga ka baxay ee rukuucdii oo faral oo rukniya baad gashay, sunno markaa u noqon mayso, sujuud tilaawona sunnuu ahaa.
Fain facala, hadduu saas sameeyo, maca alcilmi, isagoo ka warqaba arrintaasi inaanay bannaanayn, batalat salaatuhu, salaaddu way ka buraysa. Wain kaana, hadduu ahaa qofkani, qad hawaa, mid u hoobtay uun, ila rukuuci, xaggii rukuucduu u yar hinqaday, wuu u yar foorarsaday, walam yasil ilaa xaddi raakiciina, se xadkii rukuucda muu gaadhin oo heer baabacadiisu ay jilibka gaadho muu gaadhin, jaaza, waxa u bannaan, an yasjuda litilaawati, inuu isbedelo oo uu sujuudu tilaawihii u dhaco. Marka kaynu u diidannahay waa kii xadkii rukuucda gaadhay. Markaasaynu leenahay faral rukni baad gashay, rukuucdu waa rukni, ruknigaa ka noqon maysid oo sunne sujuudu tilaawo ah u noqon maysid. Laakiin markuu soo yar hoobtay eanu weli rukuucdii gaadhin, hadduu isbedelay ku soo dhacday iska sujuud, wuu sujuudi karaayo, waa loo ogolyahay. Walow hawaa, hadduu u soo foorarsado, lisujuudi tilaawati, inuu maarata sujuud tilaawo la yimaado, uma badaa lahu, haddana uu isbedelay wax u muuqdaan, oo warajaca ila alqiyaami, uu markaa iskaga noqdo sujuuddiiyu sarajoog ku noqdo, jaaza, way markaa bannaan tahay. Wuxuu is yidhi sujuud oo sujuud tilaawo la kaalay, sidaa markuu usoo yar hoobtay ayuu haddana is yidhi iska daa. Way dhacdaayo de qofku waxoogaa de waswaasku wuu ku imanaya. Marka mushkilad male, wuxuu de iska daayo waa sunne, lama odhanayo kol haddaad in yar soo maaragtay hoobatay waa inaad sujuuddii sii wadda, lama odhanayo, sunna iska ahayd marka horeba. Wuxuu yidhi: amaa idaa asqa almunfaridu, qofkan keligii tukanaya hadduu u dhag raariciyu dhegaysanayo, almunfaridu bisalaati, qofkan keligii tukanaya, liqiraa'ati qaari'in, qof kale qiraa'adii, qofkaa kale oo fi salaati, salaad ku jira, aw hayrihi, ama aan ku jirinba, falaa yajuusu lahu, uma bannaana, an yasjuda, inuu sujuudo. Waynagii nidhi qiraa'adiisa keliyuun qofkan u sujuudaya. Walow sajada, qofkaa keligii tukanayey hadduu u sujuudo qof kale qur'aan akhriskii, maca alcilmi, isagoo og inaan loo ogolayn, batalat salaatu, salaaddu way ka buraysaa, waayo wax aan loo maaragtay ka mid ahayn, aan loona sunnaynin ayuu soo dhexgeliyey. Ama almusalli fii jamacat, kaasi markaa waa kii keligii tukanayey. Maxaa inoo soo haray? Ciddii jamc la tukanaysay. Ama almusalli fii jamaacatin, kii jamc la tukanayey isna kala qaado dee, ama imaam buu noqon ama ma'muum buu noqon. Fain kaana imaaman, hadduu imaam yahay, fa huwa kalmunfaridi, wuxuu la xukun yahay qofkaa keligii tukanayay. Oo qofka keligii tukanaya xukunkiisu muxuu ahaa? Muxuu u sujuudi jiray? Qiraa'adiisoo qura, cid kale qiraa'adii umuu sujuudi jirin. Wa idaa sajada, haddaba haddii uu sujuudo alimaamu, imaamkii, litilaawati nafsihi, qur-aankii uu isagu akhriyayay hadduu u sujuudo, wajaba, waxaa ku waajibaya, cala alma'muumi, qofkii ku daba xidhnaa, an yasjuda macahu, inuu la sujuudo, oo xaq uma laha inuu ka haro. Imaamkii hadduu sujuudu tilaawo la yimaado, ma'muumkii kama hadhi karo. Fain lam yafcal, haddaanu yeelin oonu raacin, batalat salaatuhu, salaaddiisu way ka buraysaa. Odhan maayo oo dee sunnuu u sujuudo, sunnuu maaragtay u dhacay, anigu waan iskaga hadhi karaa, ilan waa sunna, waan iska dayn karaa. Sunnayaasha waxaa loo kala qaybinayaa qayb in imaamka lagu khilaafaa ay fool xun tahay iyo qayb in lagu khilaafaa aanay fool xumayn. Markaa kuwa ay fool xun tahay mukhaalafadeedu, haddaad imaamkii ku khilaafto salaaddu way kaa buraysa. Maxaa ka mid a? Dee waxaa ka mid a sujuudu tilaawaha. Sujuudu tilaawaha ayaa ka mid oo haddaad ku khilaafta imaamkii oo isagiioo isagu la yimid aad adigu ka hadho, ama isagiioo isagu iska daayey aad adigu la timaaddo, salaaddii way kaa buraysaa labada gooraba. Maxaa yeelay dee waxa weeyaan waa khilaaf weyn wey. Laakiin waxyaalaha khafiifkaa, sida inuu gacmihii kor loo qaado marka salaadda la xidhanayo kale, haddaanad kor u qaadin adigu Allahu akbar iska tiraahdo, ama markii atixiyaadka loo fadhiyo qaabkii uu u fadhiisanayay sunnaha ahaa qaab ka gedisan aad adigu u fadhiisato, ama isagu sidii sunnaha khilaafo, adigu sidii sunnihii waafaqdo, kol haddaad labadiinniba fadhidaan waxba taasi iyadu ba'si ma yeelanayso. Fain lam yasjud ilimaamu, imaamku haddaanu sujuudin, uu sujuudu tilaawihii iska daayo intuu aayaddii sajdada akhriyo, lam yajuz, uma furna, lilma'muumi, qofka ku daba xidhan, inuu sujuudaa.
Wanagii nidhi way ka buraysa hadduu iyadana ula yimaado. Fain sajada batalat salaatu, waa kaas ku yidhi. Hadduu sujuudo imaamkii oon sujuudin, salaaddiisu way ka buraysaa. Walaakin yustaxabu, waxaa se fiican buu yidhi, an yasjuda inuu sujuudo idaa faraga min asalaati, markay salaaddu dhammaato. Haddii imaamkii intuu aayaddii sajdada akhriyo, qaar badan baa sameeya matalan salaadda subax oo kale markay aayatu sajda akhriyaan, qaar badan oo aimada kamidii ma sujuudaan, ama aayad kalaaba akhriyaya oo sajda ku jirto salaadda dhexdeedii, ma sujuudayo. Adigu markaa dee sujuudi maysid, lakiin marka salaaddii laga baxo ayaa wuxuu yidhi waxaa mustaxaba in la sujuudo, laakiin walaa yata'akadu, mid akidan ma aha, oo dee faasil baa udhexeeyey. Mar haddii faasil uu jiro wax udhexeeyeen, ma akid mayse markaa sujuuddani, se way iska fiican tahayoo meel buu ka qiyaas qaadanayaa inoo soo socoto oo aynu arki doonno. Wuxuu yidhi walow sajada alimaamu, imaamku hadduu sujuudo, walam yaclam ilma'muumu, ma'muumku aanu ogaanba inuu sujuuday, xataa rafaca alimaamu ra'sahu min asujuud, sujuudu tilaawun buu imaamku u dhacay, adigu maad dareemin, Allahu akbar si daban baad ku wareeshay, shawaaba la soo kaco, sujuud tilaawi baa laga soo kacay. Fa huwa qofkan ma'muumka ihi macduurun, waa mid loo cudurdaarayo, fii takhalufii, dibdhacaa uu la yimid waa loogu cudurdaarayaayo, dee muu ogeyn, markaa salaaddu ka buri mayso. Waayo iminka ma sujuudaya? Maya. Walaa yajuusu lahu, uma bannaana, an yasjuda, inuu iminka sujuudo. Maxaa yeelay maxaad u sujuudaysay adiga? Sujuudu tilaawahaagu had iyo jeer waa mutaabaca lilimaam, qur-aanka aad dhegaysanaysay iyo sujuuddiisa labadaasoo israacay, inaad qur-aankii markaa meel aayad sajda akhriyey iyo inuu sujuuday labadaasoo israacay baad u sujuudaysaa. Marka haddii aad isagoo ka soo kacay ogaato, dee ma sujuudaysidoo imaamkii kumaad waafiqin sujuuddii. Markaad sujuudayso waa mar isagii uu sujuuddii ka soo kacay, marka taasna laguma ogola. Waxaa suuradaa la mida qofku markuu yimaado imaamkoo sujuudsan salaadda ee uu xidho, maxaa la doonayaa? Inuu sujuudo. Adigii oo soo hoobanayo on weli sujuudin, hadduu sujuuddii ka soo kaco, miyaad sujuudaysaa? Dadka qaar badani waxaa laga yaabaa inay iska sujuudaan, markaa sax maaha. Kol haddaanad sujuuddii ku gaadhin, uu kaa soo kacay adigiyo markaa waxa weeyaan sii socda, khalaas ma sujuudaysid. Waayo waxaad u sujuudaysay inaad imaamka xaaladuu ku sugan yahay ku waafaqdo, imaamkiina waa kan ka soo kacay. Markaa hadduu sarajoog u noqdo iyo hadduu atixiyaad u fadhiistaba iyo hadduu wax kale u fadhiistaba, hadduu fadhiistiyo hadduu kacba, sidaa uu noqday ayaad ku raacaysaa, laakiin sujuudi maysid. Waxaa ka gedisan markaa dee sujuuddii caadiga ahayd ee salaaddii qof walba laga doonayey. Haddii adigoon isagoyn sujuuddii rukniga ahayd ee waajibka ahayd uu sujuudo, kadibna adiguna aad yar baxday maskax ahaan, aad goor laga soo kacay un is aragto, ma odhanaysid waata laga soo kacaye imaamka de siduu yahay unbaa la yeeli jiray, ma odhanaysid. Ilan sujuuddani waa sujuud rukni oo lagaa doonayo, markaa waad sujuudi, waa daba carariyo, waad soo gaadhay imaamka. Walow calima, hadduu is ogaado, walimaamu bacdu fi sujuudi, ninkan laga sujuuday ee sujuudu tilaawaha ka yar mashquulay, hadduu war helo iyadoo imaamku weli sujuuddii ku jiro uu isdareemay in la sujuudsan yahay, isna uu taagan yahay, wajaba sujuudu, waxaa ku waajibaysa dee inuu sujuudo imaamka ku gaadho sujuudda uu ku gaadho. Falow hawaa, waa kan hadduu soo hoobto, ila sujuudi, xaggii sujuuddu u soo hoobtay, fa rafaca alimaamu, imaamkiibaa soo kacay, wa huwa filhuwiyi, isagoo soo hoobadkii ku jira ma'muumkii ayuu imaamkii ka soo kacay sujuuddii, rafaca macahu, wuu raacayaa una korunbuu isna u kacaya. Ee ma jirayso horta wejiga dhulka gaadhsiin ma odhanayo, maxaa yeelay dee sujuuddii kumuu gaadhin. Walam yajuz isujuudu, inuu sujuudaa halkan u bannaanaan mayso. Wakadaa waxaa kan la mid ah addaciifu, qofkii itaalka daraa da'da ahaa maalan, alladii hawaa, ee soo foorarsaday, maca alimaami, imaamkuu la soo foorarsaday si uu markaa u sujuudo dee sujuudu tilaawaha, isaguna idaa rafaca alimaamu, haddii imaamkii uu sujuuddii ka soo kaco qabla buluuqi daciifi ila sujuud, qofkan daciifka ihi intaanu weli madaxii dhulka la gaadhin hadduu imaamkii ka soo kaco, lisurcati alimaami, imaamkoo degdegayay daraaddeed, Wa buط'ilma'muumi, ma'muumkoo isaguna dee dib dhacayay oo isaguna habsaamayay oo habsan ahaa, labadaasoo israacay daraaddeed baa intaanu wejigiiyo dhulka la gaadhin uu imaamkii soo kacay, yarjicu macahu walaa yasjudu, wuu raacaya un haddana kor unbuu u raacaya ee ma sujuudayo. Oo dee sujuuddii kol haddaanad imaamkii ku gaadhin ma sujuudaysid, sujuuddana sujuud rukniya may ahayn. Wuxuu yidhi wa ama idaa kaana almusalli ma'muuman, haddiise qofkan waxaynu ka soo baxnay qofkii tukanayay oo keligiiya iyo qofkii tukanayay oo imaama, waxay noo dhiman qofkii tukanayay oo ma'muuma, laakiin isaga laftiisa axkaamtiisii wax badan halkan imaamkaynu ku dhex aragnay. Wa ama idaa kaana almusalli ma'muuman, haddii qofkan musalligii uu yahay qof markaa la tujinayo, falaa yajuusu uma bannaana an yasjuda inuu u sujuudo liqiraa'ati nafsihi, qur-aanku isagu akhriyayo. Salaaddii duhur baa lagu jiraa maalan, dee imaamkii qur-aankiisa u akhrisay, hadda qur-aankaagaad akhrisanaysaa, faatixadii kadib baad waxaad akhriday suurad ay sujuudi ku jirto, sujuudu tilaawa ku jirto, sida suuratulcalaq oo kale. Miyaad sujuudaysaa? May, ma sujuudaysid, maxaa yeelay imaamkaad ku xidhantahay. Falaa yajuusu uma bannaana an yasjuda inuu u sujuudo liqiraa'ati nafsihi, isagu qur-aanka uu akhriyey ma'muumku, walaa liqiraa'ati gayri imaamihi, imaamkiisa cid aan ahayni qur-aan ay akhriyayso ou maqlayana u sujuudi maayo. Fain sajada hadduu u sujuudo isagu qur-aankii uu akhriyey ama cid kaloon imaamkiisa ahayni qur-aankii ay akhriday hadduu u sujuudo, batalat salaatuhu, salaaddiisu way buraysa, way buraysa. Marka muxuu u sujuudayaa? Qiraa'ada imaamkiisunbuu u sujuudayaa, weliba markii imaamku uu sujuudo. Waa taa aynu tafaasiisheedii hore u soo aragnay. Wa yukrahu lahu, qofkan ma'muumka ah ee la tujinayo uma fiicna qiraa'atu sajdati, suurad ay sujuudi ku jirto inuu akhriyo, oo de waxa weeyaan mana sujuudi karayo, meeshana meel lagu sujuudayay bay ahayd, markaa inuu qur-aanka kala akhriyo ayaa loo qaatay. Wa yukrahu lahu, waxaa kaloo aan u fiicnayn alisqaa'u inuu dhegaysto ilaa qiraa'ati gayri imaamihi, imaamkiisa cid aan ahaynin qur-aan ay akhriyayso. Masaajidadii iminka mikrofoonada isku baxaya, markaa mid codkiisu fiican yahay hadduu masaajidkaad ku tukanaysay maahae ka kale uu ka baxayo oo si fiican uu qur-aankii u akhriyayo, inaad kaa u dhag raariciso iyadana waa la karaahiyeystaayo. Dee imaamkan ku tujinaya inaad dhegaysato weeyaan sidii saxda ahayd, taa kale inaad kaga mashquusho markaa waa laga fiican yahay. Faslun fii waqti sujuudi litilaawa, arrinkani wuxuu ku saabsan yahay fasalkani goorma ayaa tilaawada loo sujuudaya. Qaala alculamaau, culammadii waxay yidhaahdeen yenbagii waxa habboon an yaqaca inuu dhaco sujuudu tilaawuhu caqiba aayati sajdati, markii aad aayaddii sujuudda akhriday isla markiiba inaad sujuuddo ayaa wanaagsan. Sajdadii aayaddii sujuudda allatii qara'aha uu akhriyey aw samicaha ama uu maqlay, markii aayaddii sujuudda aad akhrido ama aad maqasho isla markiiba inaad sujuudda raaciso weeyi sida fiicani. Fa in akhara hadduu dib dhigo walam yatul ilfaslu, se wakhtigu aanu dheeraan oo mudda aanay ka soo wareegin, sajada markaa lafteeda weli sunnihii wuu u yaalaayey, wuu sujuudaya. Wa in taala haddii wakhtigu uu dheeraado mudda ay ka soo wareegto ama qur-aan kaloo badan aad akhriday aayaddii sajdada dabadeed, faqad faata sujuudu, dee sujuuddaasi booskeedii wuu dhacayoo waa la dhaafay wakhtigeedii, way ku seegtay markaa taasi. Falaa yaqdii ma qallaynayo, qalla ma laha cala almadhabi asaxiixi almashhuur, madhabka ama qowlka saxda ah ee caankiihi waa sidaa. Kamaa laa yaqdii sida aanu qofku u qallaynaynin salaata alkusuufi, salaadii qoraxmadoobaadka ama dayaxmadoobaadka, oo salaadihii sunnaha ahaa ayuunbay dee sujuudu tilaawadu la mid tahay. Salaadihii sunnaha ahaana labaa loo kala qaadi jiray, mid wakhti ku soo gasha wakhtina ku baxda, iyo mid sabab kale oo aan saacadda ahayn. Wakhtigaynu sheegaynaa waa saacad ku soo gelaysa, saacadna ku baxaysa.
Sida sunnayaashii rawaatibta ahaa iyo salaadii duxada iyo salaadii witrida iyo dee wakti bay ku soo gelaysa, waktina way ku baxaysaa. Midina sabab unbay leedahay aan wakti ahayn, sida inaad masjid soo gasho waa taxiyatulmasjidkii oo kale, iyo salaatulkusuufkii inay qoraxdu madoobaato. Kuwaa asbaabtale aan waktiga lahayn lama qalleeyo. Sunnaha la qalleeyaa waa sunnaha wakti leh ee waktigiisu halkaana ka bilaabma halkaana ku dhammaado, kuwaasaa hadday ku dhaafaan la qalleeya. Laakiin sunnayaasha kale dawaatul asbaabka ee sababta leh lama qalleeyo. Haddaba sujuudu tilaawuhu wuxuu la mid yahay salaadihii sababta lahaayoo kale, salaadihii sunnaha ahaa ee sababta lahaa bay la mid tahay, oo de waa markaa aad qur-aanka akhrido waqtigu doonaba ha noqde, ma aha kuwii markaa waktiga lahaa ma aha. Wa qaala bacdu asxaabina, culammadii madhabka qaarkood waxay yidhaahdeen fiihi qowlun daciifun, mayane qowl kale ayaa ku jiran halkan oo Shaafici markaa loo nisbaynayo oo laakiin laga xoog badan yahayoo innahu yaqdii. Qowlkaasi wuxuu sheegayaa in la qallaynayo oo sujuudu tilaawuhu ay qallo leedahay, kamaa yaqdi sunan araatiba, sida sunnayaashii faralka raacayeyba loo qallaynayo, ka sunnati subxi waaduhri wa gayrihima, sida kuwaa uu sheegay duhur iyo subax sunnayaashood iyo kuwii lamidka ahaa, waynaga nidhi waa kuwii wakhtiga lahaa. Wa amaa idaa kaana alqaari'u, qofkan qur-aanka akhriyay hadduu yahay, aw ilmustamicu, ama kan qur-aanka dhegaystay, muxditan hadduu yahay mid aan weyse qabin, cinda tilaawati sajdati, markuu akhriyey aayaddan sujuudda, fa in tatahara cala alqurbi, si degdega oo dhow hadduu u weysaysto, sajada wuu sujuudi. Wa in ta'akharad, hadday dib dhacdoy dheeraatay, tahaaratuhu, tahaaro qaadashadiisii, xataa taala alfaslu, ilaa wakhtigu uu dheeraaday, fasaxiixu, sida saxdii waxa weeye, almukhtaaru ee la rajaxaya, alladii qataca bihi alakharuuna, culammada badankooduna aanay khilaafba gelini, annahu laa yasjudu, waa in aanu sujuudaynin kol haddii wakhtigu uu dheeraaday. Wa qiila, waxa kale oo la yidhi mayana ee yasjudu, wuu sujuudi markaa uu weysaystay. Wa huwa ikhtiyaaru albagawiyi min asxaabina, imaamkii Abu Muxamed Alxuseyn bn Mascuud Albagawi oo aynu hore u soo aragnay baa sidaa doortay buu yidhi kitaabkiisa Tahdiibka. Wuxuu yidhi kamaa yujiibu, halkan uu ka qiyaas qaatay sida uu u ajiibayo almuadina, qofkii maarata qofkii muadinka ay addimayey, bacda alfaraaqi min asalaati, marka uu salaada ka baxo. Masaladan uu ka qiyaas qaadanaya iyada lafteedu waa masalo dadka badankoodu aanay ku baraarugsanayn. Adigoo salaad ku jira haddii la addimo ood adaankii maqasho, dee sida fiicani waa inaanad ajiibin adaanka intanaad salaadda ku jirto, horta salaadaada dhammaysato. Markaad salaaddii ka baxdo eed dhammaysato ayaad adaankii adiguna ku soo celinaysa ood ajiibaysa. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, ashhadu an laa ilaha illa allah, ashhadu an laa ilaha illa, ashhadu anna ila aakhirihi, sidii loo ajiibi jiray. Imaamu Shaaficina Umka iyo Mukhtasarkaba arrintaa wuu ku sheegay. Haddii aad salaadda dhexdeeda ku ajiibto adaankii, iyaduna dee ba'si ma yeelanayso, waa adkaar uun. Oo allahu akbar, allahu akbar, ashhadu an laa ilaha illa allah, ashhadu anna muxamadan rasuulullah, dee salaaddii waxba yeeli mayso. Waxaad iska ilaalinaysaa uun kuwii hadalka ahaa, sida sadaqta wa bariirta iyo oo markaa dee meelaha qaarkood ay fuqahadu ku istixbaabeen. Kuwaasi de iyagu waa hadal caadiya, laakiin wixii dikri ahaa, allahu akbar, allahu akbar, ashhadu an laa ilaha illa, ashhadu anna rasul, laa xawla walaa quwwata illa billah, iyagu waa caadiyo. Haddaad la timaado salaaddii kaa burin maayaan. Laakiin sida fiicani waa inaad horta salaadaada ku mashquusho, oonad ka mashquulin. Markaad salaadaadii dhammaysato ayaad adaankii aad markaa waxa weeyaan ajiibaysaa. Haddaba taasuu ka qiyaas qaatayoo wuxuu yidhi dee kaasiba adaankii oo wakhtigiisii la dhaafay oo de intuu salaadda ku jiran adaankii baaba dhammaaday, goor uu dhammaaday buu dib u soo celinaya. Markaa kanna dee intii uu weyse ka helayey sujuuddii way sugaysaayoo markuu weysadii heluu weysaysto ayuunbuu sujuudu tilaawihii la imanayaa buu yidhi Baqawi. Laakiin sida dee madhabkee muctamadka ihi waa sidaa hore oo kol haddii wakhti dheeri uu ka soo wareegay sujuuddaasi meesheedii may dhicin, markaa la sujuudi maayo. Wuxuu yidhi walictibaaru, halka laga fiirinayo, fii tuuli alfasli, Wakhtigu inuu dheeraaday iyo in kale fii haadaa masaladan aynu ka hadlaynaa bilcurfi waa curufka iyo caadada dadku se u yaqaanaan. Haddaad is leedahay wakhtigii wuu dheeraaday oo wakhti dheer ay kula noqoto, dee waad iska daynaysaa. Haddii wakhtigu weli uu dhow yahayna waad sujuudaysaa. Calalmukhtaari sida la dooranaya waa sida culamada qaarkood markaa waxay ku qadareen in laba ragcadoodoo fudfudud lagu tukado, in laba ragcadoodoo fudfudud lagu tukado haddii ay ka soo wareegtay wakhtigu waa dheeraaday, haddii kalena muu dheera. Wallahu tacaala aclam buu yihi. Faslun, fasalkani wuxuu ka hadlayaa haddii hal maarata majlis qura aad aayaddii tilaawada ku soo celcelisa ama dhowr aayadood aayatu tilaawa aayadihii sujuudda ah aada akhrido. Wuxuu yidhi idaa qara'a hadduu qofku akhriyo asajadaati sujuudihii hadduu akhriyo kullaha dhammaantoodba aayadihii lagu sujuudayey, aw sajadaatin minha ama dhowr ka mida uu akhriyo fii majlisin waaxidin hal majlis uu ku wada akhriyo qur-aankiiba hadduu doono hal majlis buu ku khatimay. Sajada likulli sajdatin, sajdo walba aayad walba oo aayadihii sajdada ka midaba dee sujuud gaaruu ula imanaya bilaa khilaafin. Arrinkaa wax khilaafahoo madhabka dhexdiisa ku jiraa ma jiro. Wain karara alaayata, haddii aayaddii uu soo celceliyo alwaaxidata aayad qura hadduu soo celceliyo fii majaalisa meelo kala gedisan, sida ardaygii qur-aanka xafidayay halkanuu ku akhriyay hal mar buu ka baxay, haddana meel kale u tago, haddana hal mar oo kale haddana ku celiyey, aayaddiina sajdaa ku jirta aayadihii uu akhriyayey, sajada likulli maratin, kaasina mar walba sujuuddii wuu ula imanayaa bilaa khilaafin, iyaduna wax khilaafi iyadoo aanu ku jirin. Fa in kararaha hadduu ku soo celceliyo aayaddii filmajlisilwaaxidi goob keliya, waa qofkii markuu qur-aankii xafidayo oo kale, dee 10 jeer ama wax ka badan ayuu aayaddii ku soo celcelinaya meel qura isagoo fadhiyo ku xafidaya. Haddaba wuxuu yihi sheekhu nudira waa la eegi ama nadara isaga laftiisu wuu fiirinoo, fain lam yasjud lilmarati aluulaa markii u horreysay haddaanu sujuudin iyo markii labaad iyo markii saddexaadba, kafaahu sajdatu waaxidatun can iljamiic. Marka uu markaa ku celceliyo 10 jeer buu ku soo celceliyay, intii hore umuu sujuudin, hal sujuud baa kaga filan wixii oo dhanba. Wain sajada liluulaa markii u horreysuu akhriyay hadduu sujuuday, haddana uu mar labaad akhriyo, mar labaadka miyuu sujuudayaa? Fa fiihi halaathatu awjuhin, saddex weji ama saddex aragtiyood ayaa halkan ku suganoo culammada madhabku ay ugu kala ra'yi duwan yihiin. Asaxuha ka ugu xoogga badan ee ugu saxiixsani waxa weeye annahu yasjudu likulli maratin, waa khayre, mar walba wuu sujuudi sajdatan sujuud, hal mar baad akhriday waad sujuudi, haddana waad ku soo celisay waad xafidaysa waad sujuudi, haddana markaad ku soo celisay waad sujuudi, markaad kasood ku soo celisay saasaad ku wadi. Marka litajadudi sababi, maxaa yeelay sabab cusub baa timidde oo sababtii way soo cusboonaato, mar labaad waad igan akhriyey bacda tawfiyati xukmi alawal, kii hore xukunkiisii markii aad fulisay ayaa haddana sababtii mar labaad ay timid ood mar labaad aayaddii akhriday, dee waad u sujuudaysa. Wathaani qowlka labaad wuxuu leeyahay takfiihi waxa qofkan ku filan asajdatu aluulaa, sujuudda hore ayaa kaga filan can iljamiic. Marka u horreysa markuu sujuudo intan dambuu ku celcelinayuu xafidayo waxba u sujuudi maayo, taa hore ayaa ku filan. Wa huwa qowlu ibni Surayj, imaamkii aynu soo maraynay Abulcabaas ibni Surayj qowlkiisii wey. Wa huwa madhabu Abi Xaniifata raximahu llah, imaamkii Abu Xaniife ahaana siduu yidhi wey. Qaala ama madhabkiisu uu yahay. Qaala saaxibu alcuddati min asxaabina, kitaabka Alcuddo sheekhii lahaayo culamada shaaficiyada ka mid wuxuu yidhi wa calayhi alfatwaa, qowlkani Ibnu Surayj isaga ayaa ah ka lagu fadwoonaya dadka loo fadwoonayo. Wakhtaarahu waxaana kan laftiisa doortay ashaykhu Nasrun Ilmaqdisiyu, imaamkii Nasr Almaqdisi azaahidu ee zuhdiga ku caanbaxay oo min asxaabina isaguna culamada madhabka ka mida. Qoladani waxay leeyihiin marka u horreysa markaad sujuuddo wixii dambe waad ku celcelinaysaa, waad iska xafidaysaa, waxba ma sujuudaysid oo taa horaa kuugu filan. Ragga uu sheegay waa Ibnu Surayj iyo Abu Xaniifa in hore u soo marnay. Saaxibulcudda baa halkan inoogu jira. Saaxibulcudda madhabka shaaficiyada laba nin ayaa mid walba saaxibulcudda la yidhaahdaa. Mid waxaa la yidhahdaa Abulmakaarim Alruuyaani oo imaamkan baxrulmadhabka leh ee Abulmaxaasin Alruuyaani Ayaa abti u ahaa oo walaashi ay dhashay. Magiciisa may sheegine, kunyadiisa unbay sheegaan, Abulmakaarim. Taariikhda uu dhintayna ma sheegaan, laakiin dee wakhtiyadaa wuxuu noqonayaa un qarnigaa lixaad ayuunbuu dee ku aadanaanaya, 500 iyo googo. Ka kalena waxaa la yidhahdaa Abu Cabdillaah Alxusein ibn Caliy ibn Alxusein Aabari, Abu Cabdillaahi Alxusein ibn Cali Aabari, muftigii Maka iyo muxadidkeediiba buu ahaa. Imaamulxarameynna waa la odhan jiray isaga laftiisa. 498-kii ayuu geeriyoodoo, kaa kale waxoogaabuu ka horeynaya, laakiin ayse soo gaadheen bay u badnaanaysa. Haddaba kan imika la sheegayo inta badanna qalad baa ka dhaco oo dee saaxibulcudda unbaa lagu odhanaya, saaxibulcuddana labadaa wuu noqon karaya. Marka imaamkii Jamaaludiin Alisnawi raximah llahu tacaala kitaabkiisa tabaqaadkiisa iyo muhimaadkiisa, kitaabkiisa Almuhimaat juska koobaad, wuxuu kaga warramaa balqaabka loo kala garanayo, oo markay Nawawi iyo Raafici wax ka soo naqliyaano wuxuu yidhi Raafici saaxibulcudda cuddada uu arkay waa cuddada Abulmakaarim, kitaabkaasuu arkay. Cuddada Abuayib Abu Cabdillaahi Abari mabuu arag. Nawawina waa cagsiga buu yidhio, Abu Cabdillaahi Abari tiisa ayuu haystay oo uu arkay, tan markaa Abulmakaarimna muu arag. Marka deetana qaacide ayuu ka bixiyey bal hadda qaabkaad u kala garanayso marka kutubta Nawawi maalan ay dhacdo ama khaasatan rawdada iyo ka uu noqonayo. Markaa iminka waxay u badan tahay kani inuu Abulmakaarim yahay, maxaa yeelay hadalkan Raafici laftiisa ayaa Sharxulkabiirka kaga soo naqlinaya, wa qaala saaxibu alcuddati saasuu yidhi buu odhanaya. Markaa qaacidada isnaba haddii la raaco, kolley waad ka eegi doontaan qaacidada inta aan sheego keliya maahe, marka la raaco waxaa soo baxaysa inuu kani Abulmakaarim uu yahay. Waxaa kaloo qowlkaa doortay buu yihi Asheekh Nasr Almaqdisi, Nasr ibn Ibraahim Almaqdisi ayaa la yidhahdaa, imaam weyn oo isaguna Abu Cabdillaahi Abariga la wakti ahaa buu ahaayo, isagu laakiin de Baytulmaqdis loo nisbeeyey, Dimashqna ku noolaa, nin zaahidana ahaa, caalim culum fara badan jamciyeyna ahaa. Imaam Alghazaalina raximah llahu tacaala markii Ixyaaga uu qorayay ee uu 10kii sannadoodee uu maaragtay tasawufka iyo zuhdiga uu ku jiray, raggii uu la kulmay ee uu aad markaa ugu intifaacay ayuu ka mid ahaa. 490-kii hijrada nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu dhintay. Qowlkaasay markaa intaasiba ku tegeen. Wathaaliu, qowlka saddexaad wuxuu leeyahay in taala alfaslu, haddii wakhtigu uu dheeraado oo yacni waxa weeyaan wakti uu ka soo yar wareego, markuu markii hore akhriyey uu sujuuday, waxoogaa buu iska yar fadhiyey, markaasuu haddana mar labaad akhriyey, sajada wuu sujuudi. Wa ilaa hadduu wakti aanu dheeraana uu de markaa ku celcelinayo inay isku dhow dhow yihiinna, fatakfiihi luuulaa, ta hore ayuunbaa ku filan bay yidhaahdeen. Laakiin madhabku waa taa u horayso oo waa khayr un waxani, waajibna de maaha, waa iska sunne. Mar kastaba haddaad sujuudood akhrido waa khayr unbaa kuu ziyaadaye, waxba ku waayi maysid. Ama idaa karara sajdata alwaaxidata fi salaa, taasi waa qofkii haddaba qur-aanka akhriyaya aan salaad ku jirin. Haddii laakiin qofku uu salaad ku jiro oo aayaddii qurahayd uu soo celceliyo, fa in kaana fii rakcatin, haddii ragcad qura uu aayaddii soo celceliyo, fa hiya kalmajlis ilwaaxid, majlis qura unbay la mid noqonaysaa. Oo maxay noqonaysaa? Haddii aanu tii hore u sujuudin haddana mar labaad ku celiyo, dee hal mar uu sujuudaa kaga filaanaysa. Laakiin haddii intuu sujuuday uu soo kaco uu haddana aayaddii ku celiyo, muctamadku ama sida culamadu ay rajaxayaan waxay noqonaysaa hadduu haddana mar labaad sujuudo waa caadi, maxaa yeelay mar labaad buu aayaddii akhriyey. Fa yakuunu fiihi alawjuhu halaaa, saddexdii weji aynu soo marnay baa ku sugnaanaya buu yidhi. Waa markii aanu tii hore u markii markaa waxa weeyaan tii hore uu u sujuuday, ama haddaanu tii hore u sujuudin dee waa halkaa hore oo kafaahu sajdatun waaxidatun cala aljamiic ina soo yidhi. Wain kaana fii ragcatayni, laba ragcadood hadduu aayaddii ku akhriyey oo isla aayaddii uu ragcaddii hore akhriyey ee uu u sujuuday ayuunbuu ragcaddii labaadna akhriyey, fakalmajlisayni, laba majlisoo kalunbay kala noqonaysaayo, fa yuciidu sujuuda, dee sujuuddii ragcaddan labaadna wuu soo celini bilaa khilaafin, iyadu khilaafkaasiba ma gelaya buui. Faslun idaa qara'a sajdata wahuwa raakibun, hadduu qofku qur-aankii akhriyo aayaddii sajdadu ay ku jirtay isaga oo fuushan calaa daabbatin, gaadiidkiisii gaadhigiisii saaran, fi safari, safarna ku jira, Sajada wuu sujuudayaa biliimaa'i, wuu ishaarayaa uuno dee sidii qof sujuudaya ayuunbuu u ishaarayaa, meel wejiga dhiga iyo qaab uu sujuudi karaa ma jirtee, wuu ishaaraya. Haadaa madhabuna, waa madhabkeenna shaaficigaa, iyo wa madhabu Maalikin, Maalik madhabkiisa, iyo wa Abi Xaniifata, Abu Xaniife, iyo wa Abi Yuusufa wa Muxamadin, Abu Yuusuf Alansaari waa ardaygii Abu Xaniife, iyo wa Maxamed ibn Xasan Ashaybaani, labaduba waa saaxiibeynkiisii, iyo wa Axmeda, imaamkii Axmed ee madhabka lahaa, wa Zufara, iyo Zufar, waa Zufar ibn Lhudayl Al-Canbari saaxibu Abi Xaniifa, isaguna waa ardaydii Abu Xaniifa ka mid yahay, 158-kii hijrada nebiga calayhi salaatu wasalaam buu geeriyooday. Labadan kaleba isagaa ka horreeyey. Wa Daawuuda, iyo Daawuud Aldaahiri, iyo wa gayrihim, rag kaleba saasay markaa qabaan. Wa qaala bacdu asxaabi Abi Xaniifa, Abu Xaniife asxaabtiisii qaar ka midii waxay yidhaahdeen, asxaabtiisii yani dadkii madhabkiisa haystay unbaa laga wadaaye, laa yasjudu, may sujuudi maaye bay yidhaahdeen bacdu asxaabi Abi Xaniifa, laakiin madhabka xanafiyada maaha. Bacdigaasina bacdi macno badan bale ma ahee, waa Bishr ibni Khiyaas Almariisi, ninkii markaa muctasiliga ahaa ee muxuu ahaaye caqiide ahaanna u lunsanaa, fiqigana kolley dee madhabkaa xanafiga haystay, ayaa isagu qowlkan qaba. Xanafiyaduna isagunbay u nisbeeyeen, waanay ku khilaafeen oo waxaasi wax jira ma aha bay yidhahdeen. Imaamkii Ibnulmundirna waxaabad mooddaa khilaafkiisa inaanu waxba ka soo qaadinoo wuxuu yidhi: laa aclamu axada min ahli lcilmi manaca min dalika, cid ahlulcilmiyo arrinkaa diiday ma garanayo buu yidhi. Markaa khilaaf muctabaro wax ka soo qaad leh ma noqonayo. Wasawaabu, sida saxdii haddaba, madhabuljamaahiiri, culammada islaamku badi sidaa ay ku tegeen weeyaan sidii saxda ahayd. Wa ama araakibu fi lxadari, qofkii isagu gaadiid saarnaa magaalada dhexdeeda, gaadhigii markaad ku dhex wadato magaalada dhexdeeda qur-aankii akhrido, falaa yajuusu, qofkaa uma bannaana, an yasjuda biliimaa'i, inuu ishaarad ku sujuudo oo uu yar ishaaro sujuuddii, isaga loo ogolaan maayo, dee sax ma ah, waa cibaado qaldan bay noqonaysa. Oo dee kani musaafir markaa tahay gaadiidka waad iskaga dul sunnaysan jirtay oo sunnihiibaa kuu furnaa, sujuudu tilaawahana salaaddii sunna ahayd bay lamid tahay. Laakiin haddaad magaalada dhex joogto oonad safar ku jirin, dee laguma ogolayn inaad gaadhiga iskaga dul sunnaysato ood ishaarto. Sidaa daraaddeed sujuudu tilaawihiina waa lamid uune, ma ishaaraysid oo lagu ogolaan maayo. Faslun idaa qara'a aayata sajdati fi salaati qabla alfaatixa, aayaddii sujuudda hadduu akhriyo qofku salaadda dhexdeedii, intaanu faatixadiiba akhriyin ayuu akhriyey suurad, markaasay meel sujuudi ku jirta noqotay, miyuu u sujuudayaa? Sajada wuu sujuudaya. Sax ma fiicna inaad faatixada qur-aan kale ka horreysiiso, laakiin hadday dhacdo qur-aankii aad ka horreysiisayna uu noqdo qur-aan sujuudi ku jirto, waad sujuudaysa. Bikhilaafi maa low qara'ahaa fi rukuuci wasujuud, waxaa taa ka gedisan haddii qofku uu qur-aankii akhriyo rukuucda iyo sujuudda dhexdooda. Sababtuna waa maxay tan iyada? Fa innahu laa yajuusu lahu, uma bannaana, an yasjuda, inuu sujuudo. Qofku hadduu rukuucdii qur-aan ku dhex akhriyo ama sujuuddii uu qur-aan ku dhex akhriyo, sujuudu tilaawaan la imanayaa loo laga ogolaan maayo, ma bannaano. Lianna alqiyaama maxalu lqiraa'a, qiyaamku dee waa meeshii qiraa'ada, laakiin rukuucda iyo sujuuddu waa laynoo diiday. Waa inagii laba shardi sheegnay ee nidhi qiraa'ada waa inuu qofkani ahlilcibaada yahay. Arrinka labaadna muxuu aha? Qiraa'adu inay qiraa'o mashruuca tahay oo sharci ah. Laakiin sujuudda iyo muxuu ahaaye iyo rukuucda qiraa'adu dee mashruuc maaha, waa makruuh oo mid la karaahiyeysanayo wey, markaa u sujuudi maayo. Walow qara'a sajdata, qofku hadduu akhriyo aayaddu sujuuddu maaragtay aayaddii ay sujuuddu ku jirtay, fahawaa, deetana uu foorarsado, liyasjuda, si uu u sujuudo, fa shaka, uu shakiyo, salaad buu ku jiraaye, hal qara'a alfaatixata, horta faatixadii miyaad akhriday mise suuraddan unbaad suuratulcalaq buu akhriyo, markuu dhammeeyey uu sujuudu tilaawihii ku sii socdo ayuunbuu shakiyey, malaha suuratulcalaq unbaad bilowday, faatixaba maad akhriyin, fa inahu yasjudu litilaawa, sujuudu tilaawihiisa horta wuu dhammaysanaya, ilan waa booskeedii. Uma yacuudu ila alqiyaam, qiyaamkii buu dib ugu soo noqonoo markuu sujuuddii soo dhammaysto, fa yaqra'u alfaatixa, markaasuu faatixadii aqriyi, lianna sujuuda tilaawati laa yu'ahar.
Maxaa yeelay sujuudu tilaawaha lama dib dhigo. Halkaasaynu ku ekayn doonaa. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.